Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإنك يسر العسير عليك يسير. وممن أوذي في الله خباب بن الأرت. سبي في الجاهلية فاشترته أم أنمار. وكان حدادا، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يألفه قبل النبوة، فلما شرفه الله بها أسلم خباب، فكانت مولاته تعذبه بالنار، فتأتي بالحديدة المحماة فتجعلها على ظهره ليكفر، فلا يزيده ذلك إلا إيمانا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ah Nuurul Yaqiin fii siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa miman duul waxaa ka mid ah uudiya la dhibay manduulka fillaahi, fii ajlillaahi, Ilaahay daraaddii loo dhibay, Qabaabu ah ka mid ah. Qabaabkoo ibnul Arati, Arati inankiisa ahaa. Subiya Khabaab waa la qafaalay filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdiiyaa la qafaalay. Fashtarat hu Khabaab Ummu Anmaarin, Ummu Anmaar ayaa iibsatay. Islaanta la yidhaaha, islaantu magaceedu la yidhaahdo Ummu Anmaar ayaa Khabaab iibsatay. Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa xadaadan, tumaale ayuu ahaa. Shaqada tumaalka iyada ayaa bartay, bacdama addoonkeeda uu ahaa. Markay iibsatay kadib, Khabaab shaqo ayay u dooratay Ummu Anmaar inuu shaqeeyo. Shaqada uu shaqeeyo natiijadeeda iyada inay ku danaysato ahaan ay shaqo uga dooratay.
Hadduu barto, dukaanaad u furaysaa uu ka shaqaynayo oo biraha uu ku samaynayo. Markaasay kaxaysay oo nin xadaad ah oo tumaalow ah ay u geys oo qoladeeda ka mid ah. Waxay tiri, "Ciyaalkan farsamada ii barbay," tiri, sida biraha loo sameeyo, seefaha, mindooyinka, mataraashada, disiyada boqay iyo jelmadaha, baaqulayaasha, wa calaa kullin farsamada ii barbay tiri. Waa qaabilay Khabaabna, nin dugmo badan buu ahaa. Shaqadii durbuu waa bartay. Markuu bartay, waa nabiga inta lasoo bixinin ka hor waaya, dukaanay u furtay marka oo biraha lagu samaynayo, digsiyaashii, misaaradii, yaambayaasha, wahaakada. Dukaanka marka uu shaqaynayo iyo dukaan kala kacsan buu ahaa. Marka wa kaana Khabaab xadaadan, birtume ayuu ahaa, tumaale ayuu ahaa. Ayadaa bartay ee inta iyay soo iibsaneen ka hor asaga tumaale ma ahayn. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ya'lafu, nabiga oo Khabaab kii soo dumaya ayuu ahaa qabla nubuwati, nabnimada ka hor waa soo dumi jiray nabiga calayhi salaam. Falamaa sharafahu nabiga Allahu Ilaahay bihaa nubuwada markuu ku sharafay, aslama Khabaabun, wuu soo islaamay. Fakaanat mawlaatuhu, Khabaab sayidadiisii waxay ahayd, tucadibuhu, Khabaab tii cadaawayso ayay ahayd, binaari, dabtii ku cadaawaysa ayay ahayd. Fata'tii mawlaada, way imaanaysay, bilxadiidati, bir ayn oo la imaanayso, birtaasoo almuxmaati la kululeeyey ayay imaanaysa, bir la kululeeyey ayay oo la imaan jirta. Fatajcalu mawlaadaha xadiidadii fii dahri Khabaab, dhabarkiisa yeelayso, ee ku gugubaysay macnaha, liyakfura Khabaab, si uu u kufriya ahaan oo diinta Islaamka ugu laabta ahaan aynu cadaaway. Falaa yaziiduhu Khabaab dalika, tacdiibka uma ziyaadinaynin, ilaa iimaanan, iimaan buu u zaa'idinaa. Wa jaa Khabaabun, waa yimid, maratan ilaa Rasuulillaahi uu yimid sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigana mutawasidun uu yahay mid barkaday, burdatan, goyiisa mid barkaday buu ah, fii dilli lkacbati, Kacbada harkeeda dhexdeeda. Faqaala Khabaab wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alaa tadcu llaha, Ilaahay lanaa, anaga manoo barinaysiido? Waan dhibaatoonaye, gaalada xaggooda dhib aad u lixaad leh aan kala kulannaye, Ilaahay manoo barinaysiido, rasuulka Ilaahayow?" Saasuu yidhi Khabaab. Faqacada Khabaab, faqacada, nabigu wuu fadhiistay, waa jiifay, waa soo fadhiis, soo xanaaqsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxmaran wajhuhu, nabi wejigiisa mid la gaduudiyey xaal uu yahay ayuu soo fadhiistay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: Inahu ina alxaala washaaniye kaana man wuxuu ahaa mankoo qablakum idinka hortiina ahaa, la yumshadu axaduhum, minduurka axadkood mid loo shanlaynayo ayuu ahaa, biamshaadil xadiidi, birta shanladeeda looga shanlaynayo, shanla oo bir ka samaysan, maa duuna cadmihi, manka laftiisa sokodii ayaa loogu shanlaynaa, min laxmin oo hilib ah, wa casabin oo feel ah ayaa loogu shanlaynaa. Laa yumshadu axaduhum biamshaadi alxadiidi ayaa loogu shanlaynaa, maca ladii ladiigiyaa loogu shanlaynaa, duuna cadmihi, manka laftiisa sokodiisa ahaa.
Min laxmin xaal uu ka ahaaday maaga hilib, wa casabin, wa min casabinna xaal uu ka ahaaday maaga feelal. Wayudacu lminshaaru, minshaarka waa la dejinaay. Minshaar waa luqa carabi ah. Calaa farqi ra'si axadihim, minduulka midkooda madaxiisa kala bixiisa korkiisa lagu dejinaay. Wayushaqu ma ayaa la jeexaay, wayushaqu leh waa la dilaacinaa. Maa yasrifuhu axadka daalika tacdiibka can diinihi, diinkiisana waxa weeyaan kama uusan leexinaynin. Had howsha meesha tahayna maba gaarsanan buuri nabiga calayhi salaam. Dadkii hore sidaa bay ahaayeen ee hala sabro. Walayudhiranna Allahu, ilaahayna uu daahirin doonaa, tacaala alla shanigiisa ugu sareeyahay, haadal amra, amarkaan ilaahay ugu daahirin doonaa ee hala sabruu yiri. Xataa yasiira raakibu, ninka raakibka ah, ilaa uu ka socdo min Sanacaa, Sana uu ka socdo, waa caasamada Yamane, ilaa Xadramowta uu u socdo Xadramood, laa yakhaafu xaal uusan cabsayn axad kale uu socdo ila Allaha, ilaah mooye. Wadiba wa ila diba yay maahan calaa ghanamihi, axadka erigiisa uu uga cabsanaayo. Taasaa dhici kartaa buu yidhi ee hala sabro yiri nabiga calayhi salaam. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga daalika qolkaas iyuu yidhi. Walxaal ayuu hadalkaa yidhi, huwa nabiga fii haadihi alxaali, xaalada kan dhexdeeda uu ku sugan yahay, xaaladaasoo ashadiidati ee daran, allatii xaaladaasoo laa yutasawaru fiiha, xaaladda dhexdeeda, acqalulcuqalaa'i, kuwa caqliga badan koodii caqliga badan uusan suuraysan karin, wa cambalu nubalaa'i, kuwa sharafta badan kan ugu sharafta badan uusanna suuraysan karin. Ayuu sidan yidhi, quwatan uusan suuraysan karin, quwadaasoo muntadaratan, quwatan quwadoo muntadaratan la sugaay, oo sacaadatan uusan suuraysanaynin liibaan, sacaadadoo mustaqbilatan soo qaabilayso ama mustaqbalatan la qaabilayo. Allaahumma ilaa ana dalika, arrinka waxyun waxyi uu ahaaday, waxyigoo yuuxaa la waxyoonayo, waxyiga ilayhi nabiga loo waxyoonayo calayhi salaatu wasalaam. Uma anzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaayo, alla wuxuu soo dejiyey tathbiitan, tacaala alla shanigiisa uu sareeyaayo, tathbiitan liajli tathbiitin, sugid daraaddeed alla wuxuu soo dejiyey lilmu'miniina, mu'miniinta la'aantooda alla uu sugaayo subxaanahu wa tacaala. Awala suurati Alcankabuuti wuxuu ka soo dejiyey alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiina. Uu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alif laam miim, alifkan iyo laamkan iyo miimkan, Allahu aclam bimuraadihi bidalika, waxa alla ula doonaya sigaa yaqaan, waa mushabahaadkii. Axasiba annaasu, dadkii dadka ma waxay moodeen ayaga, an yutrakuu, naaska in laga tagaayo miyay moodeen, an yaquuluu, liajli an yaquuluu, naaska ayagoon dhihin daraadii in laga tagaa inay yidhahdaan dhe, an yaquuluu liajli an yaquuluu, naaska inay yidhaahdaan daraaddeed in looga tagaayo miyay moodeen, aamana ay yidhaahdeen waan rumaynay, walxaalna laga tagaayo hum naaska laa yuftanuuna aanan la fidnaynin. Ee waa la fidnaynaya, waa la imtixaamaya, waa la jaribaya, sidaas looga tagi maayo. Waa walaqad xaqiiqa fatana aladiina, dulkii ayaan fidnaynay, Muslimiinta hortooda ahaa. Falayaclamanna aladiina duulkii ogaa, falayaclamanna aladiina duulkii ogaadeen sadaquu run sheegeen ladiinka, walayaclamanna alkaadibiin kuwii beenta sheegay ayagana way ogaanayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa miman duul waxaa ka mida uudii man duulka la dhibay fillaahi, fii ajlillaahi, Ilaahay daraadii loo dhibay, Abuubakrin Isidiiqa ka mid ahaa radia allahu canhu. Walama ishtadda calayhi Abubakar dushi alcadaabu, cadaabka, aladaa, dhibka markuu ku darnaaday, ajmaca Abubakar amrahu, Abibakar amarkiisa ayuu kulmiyey, cala alhijrati, hijro korkeediiyuu ku kulmiyey, min Makata uu ka haajiro, ilaa jihatil Xabashati, Xabashada jihadooda hijaykaa inuu u haajiro ayuu amarkiisa ku kulmiyey. Faqaraja Abubakar oo u baxay, xataa ataa Abubakar barkaligii naadi ilaa uu ka tagay. Falaqiyahu Abaabakar ibnu Dugunnata ayaa la kulmay. Wa huwa Ibnu Dugunna sayidu qabiilatin, qabiilo ugaaskoodii waa, qabiiladoo cadiimatin oo weyn, qabiiladoo ismuha, qabiilada magaceeda Alqaaratu, Qaara la yidhaahdo. Faqaala Ibnu Dugunnata wuxuu yidhi: ilaa ayna yaa Abaabakrin? Abubakar oo inteed u socotaa? Faqaala Abubakar wuxuu yihi: akhrajanii qoomii, qomkiyga i bixiyeen, fa uriidu, waxaan doonayaa, an asiixa, inaan iska socdo, aan iska wareega ayaan doonayaa, fil ardi, arlada Ilaahay dhexdeediina iska wareego ayaan doonayaa, wa acbuda Rabbii, Rabbigayna aan caabudo. Faqaala Ibnu Dugunata wuxuu yidhi: mithluka, adigoo kale, yaa Abaabakrin, laa yuqraju, maqalka lama bixiyo, beledkiisa iyo xaafadiisa lagama bixiyo iyo qoomkiisa. Innaka adiga taksibu, waad kasbaysaa, almacduumu, wax la waa, wa tasilu alraximana, waad xiriirinaysaa qaraabada, wa taxmilulkalla, caajiskan waad xambaaraysaa, wa taqri layfa, martigana waad suuraysaa, wa tuciinu, waad kaalmaynaysaa, calaa nawaa'idi alxaqe, xaqa nawaa'ibkiisana waad u kaalmaynaysaa. Fa ana aniga laka adiga jaaru, mid magangelinaya aan ahay. Farjic, adiga laabo Abuubakaroo, wacbud rabbaka, rabbigaagana caabud, bibaladika, fii baladika, baladkaaga dhexdiisa ku caabud. Farajaca Abubakrin, Abubakar wuu laabtay. Wartaxalla Ibnu Dugunata, Ibnu Dugunna asigana macahu, Abibakar miciisa ayuu la rartay. Wadaafa Ibnu Dugunna wuu wareegay fii ashraafi Qurayshin uu ku wareegay, waa magaalada Maka gudihii. Faqaala Ibnu Dugunnata wuxuu yidhi lahum Quraysh, wuxuu u yidhi Abubakrin, Abubakar, laa yuqraju mithluhu, Abibakar masalkiisa lama bixiyo. Atukhrijuuna, ma waxaad bixinaysiin, rajulan miyaad bixinaysiin, rajulkoo yaksibu, kasbaya, almacduumu, wax la waay, wayasilu, xiriirinaya rajulka arraxima, qaraabanimada, wayaxmilu, xambaaraya rajulka alkala, caajiskana xambaaraya, ninka umuurtiisa aanan ku keli naqan karinna xambaarayo, wax siinaya, kaalmeynaya, wayaqrii, sooraaya rajulka allayfa, martigana sooraaya, wayuciinu, kaalmeynaya rajulka calaa nawaa'il xaqa, xaqa xawaajistiisana uu kaalmeynaayo. Nin noocaasi miyaad bixinaysan Quraysh haddaad idinka halkiina waa sidee? Saasuu yeelay. Falam tukadib Qurayshun, ma beeninin, bijiwaari Ibni Dugunata, Ibni Dugunna magangelyadiisa ma aysan beeninin. Ibni Dugunna wuxuu anaa magangeliyey buu yidhi asaga. Falam tukadib Qurayshun bijiwaari Ibni Dugunata. Waqaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen, lahu, Ibni Dugunata waxay u yidhaahdeen: mur Abaabakrin, Abaabakar far adiga, falyacbud Abubakar rabbahu, rabbigiisa, fii daarihi Abibakar gurigiisa dhexdeeda ku caabudo oo banaanka yuusan usoo bixin.
Yusalli Abubakar hadhowda fiiha daarta dhexdeeda maa ku dukashaa uu doonaya Abubakar. Waliyaqra' Abubakar ha aqriy maashaa wuxuu doonaya ha aqriyo oo Qur'aan ah. Walaa yudiina yuusanna dhibin Abuubakarna, anaga yuusanna dhibin. Walaa yudiina yuusanna dhibin Abubakar bidaalika cibaadadaas yuusan annaga nagu dhibin. Walaa yastaclin Abubakar yuusanna daahirsanin inuu cibaadaysanahay oo muwaxid uu yahay yuusan daahirsanin, gurigiisa ku jiro. Fa inaa anaga naqshaa waan cabsanaynaa an yaftina Abubakar nisaa'ana naagaha iyo abnaa'ana wiilashayna inuu naga fidneeyo ayaan ka cabsanaynaa hadduu daahirsado. Faqaala dalika qolkaas Ibnu Duqunnata liAbi Bakrin ayuu u yiri. Falabisa Abubakar bidaalika madkuurka ama shardigaa ayuuna markaasna ku niyaaday. Yacbudu xaal Abubakar rabbahu uu caabudayay fii daarihi daartiisa dhexda uu ku caabudaya Abibakar. Walaa yastaclin Abubakar bisalaati salaadiisana uusan daahirsanaynin. Walxaal uu caabudayo Abubakar rabbigii laa yastaclin Abubakar bisalaatihi uusan daahirsanaynin. Walaa yaqra' uusan aqrinaynin Abubakar fii gayri daarihi daartiisa meelan ahayn aan ku aqrinaynin Qur-aankii. Uma bada waxaa muuqday liabi Bakrin, Abi Bakr waxaa u muuqday an yabniya masjidan, Abubakar masjid inuu dhisto ayaa u muuqatay. Fabtanaa Abubakar masjidan ayuu dhistay bibinaa'i daarihi Abibakar daartiisa sabadeeda ayuuna ka dhistay. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa yusalli mid dukanayuu ahaa fiihi masjidka dhexdeeda mid ku dukanaya ayuu ahaa. Wayaqra'u Abubakar alqur'aana ayuuna aqrinaya masjidka dhexdii. Fayanqadifu calayhi Abibakar dushii nisaa'ul mushrikiina gaalada naagahoodiiyo kusoo daadanayeen iyo abnaa'uhum mushrikiinta caruurtooda. Walxaal ayna kusoo bilmaayeen hum nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum yacjabuuna minhu Abibakrin ay la yaawaayaan wayanduruuna ilayhi Abibakarna ay fiirinayaan ay soo tuursamaayeen. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa rajulan ayuu ahaa rajulkoo bakaan oo oohin badan markuu Qur-aanka akrinaayo ama markuu salaada uu tukanayo aad u oohin badan buu ahaa, aanan ishelin karin. Rajulkuu laa yamliku caynayhi, rajulka labadiisa indho aanan milkin karin buu ahaa. Ilaa waqtigiina aanan milkin karin qara'a Abubakar alqur'aana uu aqrinaa. Fa afzaca dalika madkuurka oo cibaadada ah asharaafa Qurayshin ayuu argagax geliyey. Fa arsaluu Quraysh ila bni Duqunnata ayay adeeg u direen. Faqadima Ibnu Duqunna calayhim Quraysh ugu yimi. Faqaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen: innaa anaga kunnaa waxaan ahaanay qad ajarnaa Abaabakrin, Abaabakar kugu magangeliyeen ayaan ahaanay bijiwaarika adiga magangeliyada sababtiiyan anaga Abubakar ku magangelinay calaa an yacbuda Abubakar rabbahu inuu caabudo shardigeedana ku magangelinay fii daarihi daartiisa uu ku caabudo Abibakar. Faqad jaawada Abubakar daalika madkuurkaas iyo shardigan ku anaga casharna waa gudbay ma. Fabtanaa Abubakar masjidan ayuu dhistay bibinaa'i daarihi Abibakar daartiisa sabadeeda ayuu masjid ka dhistay. Fa aclana Abubakar bisalaati ayuu daahirsaday walqiraa'ati wa bilqiraa'atina waa daahirsaday fiihi masjidka dhexdiisuuna ku daahirsaday. Wa innaa anaga qad khashiinaa anaga waxaan cabsanay an yaftina Abubakar nisaa'ana iyo abnaa'ana inuu naga fidneeyaan ka cabsanay naagahayna iyo caruurtaana. Fa in axaba Abubakar hadduu jecel yahay an yaqtasira Abubakar inuu gaabsado calaa an yacbuda Abubakar rabbahu, Abibakar rabbigiisi inuu caabudo inuu ku gaabsado hadduu jecel yahay bibinaayi daarihi Abibakar daartiisa sabadeedana uu ku gaabfacala Abubakar uu samaynaya. Wa in abaa Abubakar hadduu diiday ilaa an yuclina daalika cibaadada inuu daahirsado mooyaano, fasal weydii Ibnu Duqunuhu Abaabakar weydii ay Yarudda Abubakar ilayka, xaggaaga, dimataka, ballantaadii inuu kuu soo celiyo. Fa innaa anaga haddaan Qurayshnahay qad karihnaa, waxaan nacnay, an nuqsiraka, anaga waxa weeyaan inaan kaa nuqsaamino, inaan kaa nuqsaamino ballantaadii aan kaa nuqsaamino ayaan nacnay anaga. Walasnaa anagana mayhi muqiriina kuwa qiraaya mani liabi Bakrin al isticlaana u qiraaya inuu cibaadadiisa uu muujiyo. Fa ataa Ibnu Duqunata Abaabakrin ayuu u yimi. Faqaala Ibnu Duqunna wuxuu yidhi oo Abibakar wuxuu ugu yidhi: laqad calimta, waxaad og tahay Abubakar oo alladii cahdiga iyaad og tahay caqadtu aniga laka adiga calayhi nadiga dushiisa aan kugula caqadtamay. Fa imaa an taktasira, fakhtar, dooro, imaa an taktasira, inaad gaabsato cibaadadaada, calaa daalika, badiga dushii aad ku gaabsato dooro, wa imaa an turjica, inaad adiga ilaya xaggayga dimatii a ii soo celisid dooro. Fa innii aniga laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarabu, inay maqasho, annii aniga uqirtu, in lay nusqaamiyey, fii rajulin, rajul dhexdii in laygu nusqaamiyey inay carab maqasho aniga ma jecli. Rajulkoo caqadtu aniga lahu, rajulka aan la balmay. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: fa innii aniga aruddu calayka, dushaada, jiwaaraka, meengelyadaada kuu soo celinaya, wa ardaa ani bijiwaarillahi, Ilaahay meengelyadiisana ku raali naqana. Rawaahu, xadiiska, Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Wa kaana dalika, raddigaas, sababan ayuu ahaa sabab, sababkoo liisaali ladaa, dhib gaarsiintiisa u sugnaaday adigoo cadiimin oo weyn, ilaa Abibakrin, Abibakarna la gaarsiiyey, radia Allahu canhu, Abibakar Ilaahay ha ka raali noqdee. Wa biljumlati wa aquulu, aniga waan dhahaa, laka adiga, qowlan ayaan ku dhahaa, qowlkoo multabisan biljumlati, jumla ku siraysan. Falam yaqlu axadun, axad ma qaalin noqonin, axadkoo min almuslimiina ka ahaa, min adiyatin, dhib xaggiisa kama uusan qaalin naqan axad, adiyadoo laxiqad ay adiyada uu axad ka haleeshay. Walaakin hase ahaatee kullu daalika, adaha dhammaanteed, daaca daalikaha wuu dayacmay, sudan, bilaash xaal uu yahay buu dayacmay, biinqaaca sabaatihim, muslimiinta sugnaashahooda qaabilkiisiyuuna ku dayacmay, oo iimaankooda iyo tawxiidkooda, islaamnimadooda ay ku sugan yihiin si walba loo cadaabo. Ma jiro axad muslimiinta ka mid oo waa la cadaabay daraaddeed diintiisi dib oogu laabtay oo taariikhda lagu sheegay ma jiro. Way sugnaaday, Ilaahaa sugay subxaanahu wa tacaala. Wa cadiimi iimaanihim, muslimiinta iimaankooda weynaantiisa jihadii una dayacmay. Fa innahum, muslimiinta, lam yuslimuu, muslimiinta ma iisan islaamin, ligaradin, muraad uma islaamin, garadkoo dunya weyin, addunya loo nisbeeyey, garadkoo yarjuuna, muslimuunta ay rajaynayaan, xusuulahu, garadka xasilidiisa, la xasilintiisa ay rajaynayaan uma aysan islaamin. Ilaahay daradiiba wuu islaameen. Fayasuula, uu sahlaado, irjaacahum, muslimiinta la celintooda ay sahlnaato. Walaakin hase ahaatee wafaqahum, muslimiinta Allahu, Ilaahay yaa waafajiyey, liidraaki xaqiiqati aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa, xaqiiqada haleelideediiyuu Ilaahay haa waafajiyey. Fara'ow, muslimuunta waxay arkeen, kulla shayin, shay walba, shaygoo duunahu, Duuna aliimaani, iimaanka ka sokeeyo, sahlan, sahal xaal uu yahay bay u arkeen. Waa sahal bay u arkeen. Waa falamaa ra'aa kufaaru Qurayshin, qisa kale, gaaladii Quraysheed markay arkeen ana dalika aladaa, dhibka kaas ah, lam yujdi adaa him gaalada nafcan, wax nafci inuusan u kordhinaynin markay arkeen, bal kulamaa indhanu zaaduu kufaarka almuslimiina adan ay u siyaadiyaan dhib, isdaada yaqiinuhum, muslimiinta yaqiinkoodiina waa zaa'ida. Ijtamacuu, gaalada way kulmeen marka lishuura, shuuro ayay u kulmeen inay wada shuureeyaan, fiimaa baynahum ay ka shuureeyaan ayaga dhexdooda wixii ahaa. Ila nimanka muslimiinta sheeganayaan si walboo ayaga loo dhibay, loo cadaabay, loo gogway, loo jubbeeyey, axad laabanaya maba jiraba islaamkiisa iimaankiisa ka laabanaya. Sidaa daraaddeed waan shuureynayna bay yidhahdeen. Marka qorshakaan ku fikirayna haddana si walba kuwan loo cabsan geliya kuwa cabsanayaanoo inay laatihii Cuso caabudaan dib ugu soo laabanayaan maa, waan shuureynayna bay yidhaahdeen. Faqaala lahum, gaalada Cutbatu wuxuu u yidhi, Cutbo oo ibnu Rabiicata, Rabiica inankiisa ahaa, Cutbo oo Alcada Shaamiyo qoladiisa loo nisbeeyey, Cutbo oo min bani Cabdi Shamsin ka ahaa, Cabdi Shamsi oo ibni Cabdi Manaafin, ina Cabdi Manaaf ahaa. Wa kaana Cutba wuxuu ahaa sayidan, ogaas buu ahaa, mudaacan, mid la adeeca ayuu ahaa, fii qowmihi, Cutba qoomkiisa dhexdiisiiyuu sayid mudaac uu ku ahaa. Wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeeda hooy, alaa aquumu, aniga maan istaago, liMuxamadin, Muxamed maanuu istaago? Macnaha Muxamed ma u istaaga? Haa, bacdamaa nin ogaasanahay, macnaha saasuu ka wada. Macnaha idinka si walbaad idinku wax yeesheen, si walbaad idinka ugu dhibaateyseen muslimiinta iyo atbaacdiisa, ood idinka ugu cadaabteen, aad ugu gubteen, aad u judbayseen, way soo dhaqan la'yihiin. Sidaa daraaddeed xaaladda bacdama meesha uu maraayo, alaa aquumu, anigu Muxamed mala soo hadlaa, wa acridu aniga calayhi, Muxamed dushiisa, haa, umuuran aan u soo bandhigo, allahu lacalahu, Muxamed wuxuu mudan yahay, yaqbalu Muxamed bacdaha, umuurta qaarkeeda inuu aqbalo ayuu mudan yahay. Fanucdiya, anagane haahu Muxamed iyahaa umuurtaasi cad siino, wayakufa Muxamed canaa, xaggayna uu ka joogo asaga. Saas ma sameeyaa, mifasaysiin buu yihi. Faqaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen: yaa Abalwaliid, qum faqum, istaag, ilayhi, Muxamedow istaag, fakallimuu Muxamed, la hadal, waad kici kartaa, waad dhaqaajin kartaa, waa ku fasaxnay, ahlaan ugu tahay, maxaa dhacay? Nin sayido mudaac ayaa tahay, saasay ku yidhaahdeen. Fadahaba Cuqba, waa dhaqaajiyey, ilaa Rasuulillaahi buu aaday sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yusallii uu dukanayay fi lmasjid, uu ku dukanayo Masjidulxaramka ayuu nabiga u tagay calayhi salaam. Wa qaala Cutba, wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay inankiisaaw, innaka adiga minaa, anaga xaggayna xaal aad ka ahaatay, xaytu meel aad tahay, qad calimta, aad og tahay adiga. Haa, macnaha inta adiga amarkan hadda aad wadwado intaanaan la imaanin ka hor, ya darajo weyn oo weyn ood adigaba og tahay ayaad anaga xaggayna ka ahayd. Ee hadda xaaladan kama wadaya, hadda xaalka la taagay kama wada, hadda waaba nacban yihiinba. Min khiyaarinaa aad ka mid tahay, kuwayna doorka, anta adiga min khiyaarinaa aad ka ahaa, xasaban xagga abtirka iyo wanasaban xagga dhalashada. Wa innaka adiga qad aatayta qowmaka biamrin aad ola imaatay qoomka, amarkoo cadiimin oo weyn.
Markoo faraqta adiga bihi amarka jamaacatahum qoomka kulankooda aad ku kala furfurtay, wasafahta axlaamahum qoomka caqliyaashoodana aad ku dabaalnimo xukmisay, wacibta aalihatahum qoomka aalihadoodana aad ku ceebaysay, wa diinahum diinkoodana aad ku ceebaysay, wa kafarta manne aad ku xukmisay madaa tagay aad ku baalnimo xukmisay, yacni wa kafarta aad ku gaalnimo xukmisay man mankoo madaa tagay manka min aabaa'ihim qoomka aabbayadooda xaggiina xaal uu ka ahaaday manka. Amar noocaasaad adiga la timid Muxamado. Fasmac maqal, minii xaggayga ka maqal. Acridu waan bandhiga calayka dushaada umuuran aan kuu bandhigaya, umuurtoo tanduru adiga fiiha umuurta dhexdeeda aad fiirinaysid. Lacallaka waxaad mudan tahay taqbalu inaad adiga aqbasho minhaa umuurta xaggeeda xaal uu ka ahaaday bacdahaa umuurta qaarkeeda inaad aqbasho ayaad adiga mudan tahay oo laga yaabaa. Lacallaka laga yaabo taqbalo minhaa bacdahaa inaad ka aqbasho laga yaabo. Faqaala nabiga wuxuu yihi calayhi nabiga dushii assalaamu asalaatu wasalaamu ha ahaatee, qul dheh yaa Abalwaliid, Waliid aabihiisa, asmac waa maqlaya, adiga hadal, anigu waan ku dhagaysanaya oo waan ku maqlaya. Abalwaliid waa Cutba kunyadiisii waa. Faqaala Cutba wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay inankiisa ah, in kunta haddii aad tahay turiidu mid doonaayo bimaa ay ladii ladiigiina ku doonaayo jiita adig bihi maaga aala timid min haada alamri xaal uu ka ahaaday maaga maalan maal mid doonaya haddii aad tahay oo amarkan aniga nabiyan ahay iyo rasuulan ahay, haddii wax iska siyaasa aad ka wada macnaha oo xoolihii dhaqaale iyo hanti inaad gaarto aniga mid ku doonaya haddii aad tahay oo waxa nabnimo aysan aheen, jamacnaa aniga waan kulminaynaa laka adiga min amwaalina xoolahayna xaggiiya wax kaaga kulminaynaa, qabiilka oo dhan ba hanti ku aruurinayo, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato akthara mid aktarana keena nooga badnaanta badan maalan xagga xoolaha. Ee naga dhaf waxa caawa kudibla naga dhaf, saasay ku yidhahdeen. Ya saasay ku yidhahdeen. Anigii rasuul Ilaahay ayaan ahay, haddii idinka aadan toosnaanin, aad tawxiidkii qaadanin, Ilaahay aadaan rumaynin, aniga rasuul Ilaahi inaad aadaan rumaynin, waa ladin cadaawaya, waa ladin dhibaataynaya, naara ladinku kuwa waa ladin yubayna. Waxaan aad sheesheegayso naga dhaafay yidhahdeen, naga dhaaf wadaado ya naga dhaafay yidhahdeen. Ayaga ugacday haddii waxaan adiga ashay siyaasa ay kaa tahayo, hanti gaar, dhaqaalo gaar, maalin gaar hadday kaa tahay, xoolahayna ma ku kulminaynaaba ya waxaan lanaga daa, saasay yidhahdeen. Wain kunta haddii aad tahay Muxamedu turiidu mid doonaayo sharafan, sharaf mid doonaayo haddii aad tahay oo amarkan aad sheegay mid sharaf ku doonaya haddii aad tahay, sawadnaaka waan kaa madax yeelaynaa, calaynaa dushaana ayaan kaaga madax yeelaynaa, xataa laa naqdac anaga amri ilaa aan ka goynin duunaka adiga sokoda ah. Wain kunta haddii adiga aad tahay turiidu mid doonaayo mulkan boqortooyo, malakna anaga calaynaa dusha ayaan kaaga boqor yeelaynaa. Ya ha amarkan adiga aad wadwado aad u walaalaynayso oo noogu kakaangeynayso anaga haddii adiga boqorna noqda ku doonaysid, ya annagaa kaa boqor yeelayna, dushaanaan kaaga boqor yeelayna, ee naga daa waxaana yidhaahdeen. Wain kaana haadaa kan hadduu ahaa kalladii kaasoo yaatiika uu ku imaanaayo waa Jibriil ra'iyan koo kusoo ra'iyan koo iskaa tusiyey hadduu yahay ra'yigu min aljinni jinni xaggii ka ahaa, jinkaasoo laa tastadiica adiga aadaan awoodeyni raddahu jinnigii iska radintiisa Can nafsika aad ka radisa aadan awoodeynin, dalabnaa anaga laka adiga adiba daawo aan kuu dalbayna, daawo aan kuu dalbayna. Waxaan adiga sheegaysido Qur-aan bay ugu soo dejiye oo waa ii waxyooda oo waxay buu ii keenaa dhihaysid. Haddii kugu imaana koo adiga iska kaa tutusinayo oo jini ah, adna awoodi kara inaad iska radiso, naftaadana aad ka rabto, waan ku daaweynayna, daawan kuu raadinayna. Sasaa yidhaahde, saasay yidhahdeen. Wabadalnaa aclam, waan bixinaynaa, fiihi fi dibi, daawada, amwaalanaa, xoolahaynaan ka bixinaynaa, xataa nubari'aka, ilaa aan kaa bogsiino, minhu, jinka xaggii aan kaaga bogsiino. Fa inahu waina alxaala wa sha'niga rubamaa waxaa laga yaabaa qalaba taabicu, jinniga inuu ka adkaado ayaa laga yaabaa, cala arajuli, rajulka dushiisa uu ka adkaado, xataa yudaawa, ilaa laga daaweeyo, ya ilaa laga daaweeyo inuu ka adkaado ayaa laga yaabaa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laqad faaragta yaa Abalwaliid, Abalwaliidow, waad faaruqday sooma? Hal faaragta yaa Abalwaliid, waa ma faaruqday waa. Qaala Cutba wuxuu yidhi: nacam, haa, aniga hadalkayga waa dhamaystay buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fasmac, maqal, minii, aniga xaggayga marka maqaloo, anigu waan ku dhegaystayo, adigana ii dhegeyso, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqara'a nabiga, faqara'a rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu aqriyay awala suurati Fusilat ayuu aqriyay. Suuradda Fusilat awalkeeda ayuu aqriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun. Bashiiran wanadiiran faacrada aktaruhum fahum laa yasmacuun. Waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fi aadaanina waqr wa min baynina wa baynaka xijaabun facmal inana caamiluun. Qul inamaa ana basharun midlukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu wawaylun lilmushrikiin aladiina yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Qul ainakum latakfuruuna billadii khalaqa alarda fii yawmayni watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu lcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi itiya tawcan aw karhan qaalataa atayna daa'iciin. Faqadaahuna sabca samaawaati fi yawmayn waawxaa fi kuli samaain amraha wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wasamuud id jaa'athum arrusul min bayni aydihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah qaaluu law shaaa rabbuna laanzala malaa'ikatan fa inna bima ursiltum bihi kaafiruun. Aayaadkan uu ku dul aqriyay ninkii Waliid, yani Cutba, nabiga calayhi salaam. Wuxuu yidhi: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa suuraddan, Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Xadan iyo mintan waxa Ilaahay uu la muraadaya asigaa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Tanziilun dejin, tanziilko min arraxmaani ka ahaaday, Raxmaankoo Arraxiimi naxariisanaya. Kitaabun kitaab waa kitaabkoo fusilad aayaatuhu, kitaabka aayaadkiisu la caddeeyey, qur'aana qur-aan xaal uu yahayna la caddeeyey, qur-aankoo carabiyan carab loo nisbeeyey, liqowmin loo caddeeyey, qomkoo yaclamuuna garanayaan, qur-aankoo bashiiran bishaaraynayo wa nadiiran digaayo.
Faacrada aktaruhum, gaalada badagooda uu u jeestay. Fahum agtarka laa yasmacuuna, ma maqlaayaan. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen gaalada, quluubunaa, anaga quluubtaana, fii akinatin, daboolo dhexdii ayay ahaatay, mimaa ayiladii ladiga xaggii daboolo ka ahaa, tadcuu Muxamadowna ana ilayhi maaga xaggiisa aad noogu wacaysa. Wa fii aadaanina, anaga dhegahayna dhexdii, waqrun, culeys ayaa ahaa. Wa min bayninaa, aniga beenkaayni, wa beynika, adiga beenkaaga, xijaabun, xijaab ayaa ahaaday, khilaafun fi ddiin weeyaan. Facmal, camal fal adiga Muxamedow, inanaa anigana caamiluuna, kuwa camal falaaya ayaanu nahay. Facmal, camal fal Muxamedow, calaa diinika, diinkaaga ku camal fal, inanaa aniga caamiluuna, kuwa camal falaayo ayaanu nahay. Haa, fii diinina, diinkanaga dhexdiina kuwa ku camal falaya ayaanu nahay. Qul sayidka Muxamedow, inamaa, wax kale ma ana aniga, basharun, bini aadan ayaan ahay, bini aadamkaasoo mislakum, idinka masalkiina oo kale ah. Yuuxaa, waa la waxyoonaya, ilaya, xaggayga ah lee waxyoonaya, annamaa ilaahukum, ilaahiyna, ilaahun, ilaah inuu yahay ayaa lee waxyoonaya, ilaahu waaxidun oo mid ah. Fastaqiimuu, nimiyu toosnaada, ilayhi, ilallaahi, ilaahay ugu toosnaada, bidaacati, dhaaca oogu toosnaada. Wastakfiruuhu, Alla dembi dhaafka weydiiya. Waweylun, cadaab daran, lilmushrikiina, gaalada la'aantooda ugu sugnaaday. Alladiina, mushrikiintaasoo, laa yuutuuna, mushrikuunta, azakaata, zakada aanan gudanaynin. Walxaal zakada aanan gudanin, hum mushrikiinta bilaakhirati, aakhirada fadhideeda, hum mushrikiinta kaafiruuna yihiin kuwa ku kufrinayaan. Ina aladiina duulkii aamanuu wax rumeeyey rumeeyeen ladiinka, wa camiluu camal falay ladiinka asaalixaati, camal wanaagsan, lahum ladiinkaasi ajrun noogu sugnaaday ajarka oo hayru mamnuuna, aanan kala go'aynin. Qul dhe sayidki Muxamed wa inakum idinka latakfuruuna biladii macbuudkiiad ku gaaloobayseen, khalaqa abuuray ladii alarda arlada fii yowmeyn, laba maalin dhexdeeda ku abuuray, watajcaluuna lahu ladii andaadan, andaadan uu yeelaysa shurako amsaal. Dalika macbuudkaas rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii waa. Wajacala alla fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro ayuu yeelay, jibaalan, rawaasiyadaasoo min fawqihaa, arlada korkeeda ahaadeen, ama rawaasiya kuwa aanan dhaqdhaqaaqaynin buu yeelay oo buuraha loola jeedo, rawaasiyadaasoo min fawqihaa, arlada korkeeda ahaadeen. Wabaaraka alla waa barakeeyey fiiha arlada dhexdeeda ilaahay barakeeyey. Waqadara alla fiiha arlada dhexdeeda aqwaataha, arlada quudiyaasheeduuna u qadray, fii arbacati ayaamin, 4 maalin gudihiisii oo ku qadray. Sawaa'an istawat ilardu, arladii way sinaatay, sawaa'an sinaa ayay sinaatay, lisaa'iliinayna u sinaatay. Uma istawaa alla waa u qasday ila samaa'i uu qasday, walxaal hiya samada dukhaanun qiiq ay tahay. Faqaala alle wuxuu yidhi lahaa samada wuxuu u yidhi, walil ardi arlada wuxuu u yidhi, iitiya kaalaya, dawcan daayiciina xaal aatihin kaalaya, ow karhan mukrihiina kuwa la dirqiya xaal aatihin kaalaya. Qaalataa samada arlada waxay yidhaahdeen, ataynaa anaga waan imaanay, daayiciina kuwa adeecaya xaal aanunaha ayaan imaanay. Faqadaa alle hunna samaadii sabca samaawaatin uu ka heysiiyey, sayarahun fii yowmeyni, laba maalin ayuu kaga heysiiyey. Samada ayaa ismu jamac leya, samada ayaa ismu jamac leh. Faqadaa alle hunna samadii sabca samaawaatin uu ka heysiiyey toddoba samo, sayarahun fii yowmeyni, laba maalin dhihiisii nooga heysiiyey. Wa awxaa alle waa waxyooday fii kulli samaa'in, sama kulligeeda, amraha amarkeedii uu waxyooday. Wazayannaa anaga waan qurxinay buuri Ilaahay asamaa'a samadii ayaan qurxinay, samadu addunyaa ee sokaysa, bimasaabiixa xidiyo, xidiyo ayaan annaga ku qurxinay. Wa xifdan waxafidnaahaa anaga samadii waan xifdinay, samaa dunyaa xifdan xifdin ayaan xifdinay. Daalika kaa taqdiirulcasiizi, Allaha gaalib ahaanshaha badan qorsheyntiisii waaye, casiisku alcaliimi oo cilmi badan. Fa in acraduu, gaalada haddii ay jeestaan sayidka Muxamed ow, Faqul andartukum, waxaan idinkaga digayaa, saaciqatan, qayla ayaa idinkaga digayaa, saaciqadaasoo mida saaciqati Caadin wa Tamuuda, reer Caad iyo reer Tamuud qayladooda matalkii oo kale ah. Id waqtina lagu qayliyey jaa'athum Caad iyo Tamuud arrusul ay u yimaadeen min bayni aydiihim, gaalada hortooda, iyo min khalfihim, gadaashooda loogu yimaadeen, waa reer Caad iyo reer Tamuud gaalada. Allaa tacbuduu, biallaa tacbuduu ayayna oogu yimaadeen, ha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyaan. Qaaluu, gaaladu waxay yidhahdeen, low shaaa rabbuna, Rabbigayna door uu dooni lahaa, la anzala rabbi malaa'ikatan uu soo dejin lahaa. Fa innaa ana bimaa ladii ursiltum, idinka waa idinla soo diraa rusul aad tihiin, bihi maaga kaafiruuna kuu ku kufriyanayaanuna. Asagoo nabigu meelahan sii maraayo, ninkii Cudbaha ugu yaabay, fastamsaka Cutbatu, Cudba bifiihi, nabiga afkiisa ayuu qabtay. Wanashada Cudba uu nabiga arraxima, qaraabanimada ayuuna ku dhaariyey, an yakufa nabiga can daalika, Qur'aanka inuu ka istaago ee nabigu maba joojin rabinba calayhi salaatu wasalaam. Adigoo nabiga sii maraayo, innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, ninkii Cudbahana uu taagan yahay, waa yaabay ninkuu Cudba ahaa. Markaasa rasuulka gacantiisa, Cudba gacantaasa rasuulku saaray, bes bes bena kuwa ina maxan raba macna cajoog saas. Marka war arkaan ka tage bes meesha ku okay, bes bes buu yiri ilaa asagoo rasuulka carruur waa madar kale moogta jooj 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 jooj. Falamaa rajaca Cudbatu, markuu laabtay, ilaa qowmihi waa sa'aluu Quraysh Cudba ay su'aaleen, ila beriga ayaa soo direen. Faqaala Cudba wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahan ku dhaartay, laqad samictu, aniga waxaan soo maqlay, qowlan, hadalan soo maqlay, qoolkoo maa samictu aniga misla qoolka matalkiisa aan soo maqlin, aanan maqlin matalkii qadu weligay. Qur-aanka ula jeeda runtiisa waa wallaahi Ilaahan ku dhaartay, maa huwa qoolka bishicri, shicir ma, walaa bilkahanati, qabgablaysin ma, walaa bisixri, sixirna ma, yaa macshara Qurayshin. Adiicuunii, anigii adiica, fajcaluuhaa, fajcaluu yeelahaa daacada lii, anigii yeelo, anigii adiico taladeedii waxnii dhahaya qaata. Khalluu baneeya bayna rajul, rajulkii beenkii baneeya, iyo wa bayna maamaladiigii ka dhacbaxa oo baneeya, huwa rajulku fiihi maaga dhexdiisa uu ku sugan yahay. Factaziluu, fogaada, canhu, rajulka ka fog, iska dhaafa. Fa wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, layakuunanna waxaa ahaan doona likalaamihi, rajulkan hadalkiisa, alladii kalaamkoo samictu aniga aan soo maqlay, nabawr war ayaa u ahaan doono. Fa in tusibhu rajulkan alcarabu, Carab haddii ay disho, Carabta kale oo Quraysh aan ahayn hadday disho, faqad kufitumuu, idinka uu rajulkan waa la idinka kaafiyey, bigayrikum, geyrkiina aa la idinkaga kaafiyey. Wa in yadhar rajulkaani cala alcarabi, hadduu ka adkaado, ka gaalib noqdo, fa cizu rajulkan sharaftiisa cizukum, sharaftiinnii waa. Maxaa dhacay? Walidiinkiisa iyo tirafina wiilkiinnii waa. Wuxuu asiga sharaf yeesho, idinkan sharaf bay nii yihiin. Faqaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen, laqad saxaraka Muxammadun, Muxamed waa ku sixray Cudbo. Faqaala Cudbatu wuxuu yidhi, haadaa kan ra'yi, aniga ra'yigayga le waayuu yidhi. Wax aniga Muxamed u sixray ma jire, waa ra'yigaygii le waayuu yidhi, yaa ra'yigaygii le waa sadoonta sameey yidhi. Marka inigaa ra'yigi waa nii sheegay uu yidhi. Uma caraduu calayhi bacda dalika ajumash wabillahi tawfiiq.